Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqasho waxa uu ugu tegey qaar ka mid a dhaawacyada ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee ku soo dhaawacmay dagaalada adag ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Booqashadan ayaa ujeeddadeedu waxay ahayd in uu ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uu u kuurgalo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, sidoo kalena uu muujiyo garab istaag, isaga oo guddoonsiiyey dhaawacyada iyo eheladoodaba deeq isugu jirtay daawo iyo lacag. Ugu horrayntii, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dhegaystay warbixin ay siiyeen maamulka cisbitaalka Martiini, waxaana warbixintan ee warbaahinta iyo sidoo kale ra'iisul wasaarahaba la wadaagay si kooban agaasimaha cisbitaal Martiini ee magaalada Muqdisho.
Taagan daryeelka, waxaan rabaa waqtiga soo koobay iyagana inaan magacooda kugu mahad celiyo insha Allah. Waa mahadsantahay.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo goobta ka hadlay ayaa u rajeeyey dhaawacyada in si deg deg ah uu Alle uga fududeeyo dhaawacyadooda, sidoo kalena waxa uu sheegay inay ku jiraan dagaal adag oo ay ku xoreynayaan deegaanadooda.
Maamulka isbitaalka Martiini, Doctor Jalaal iyo walaalkay Doctor Suudi, odayaasha, shaqaalaha isbitaalka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta waxaan halkan kusoo booqday ciidankii Soomaaliyeed ee macaawisleyda ahaa ee ciidamada qalabka siday oo aan soo booqday dhaawacooda. Waxaana halkan isugu keennay wixii aan awoodno daaweyn ah inaan ku wareejino isbitaalka si aan uga qayb qaadano garab istaagga ciidanka macaawisleyda iyo ciidanka qalabka sido. Fariintayda intaan keliya kuma socoto, waa joogto insha Allah, laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego in loo baahan yahay in ciidamada Hiiraan ee macaawisleyda ah iyo ciidamada xoogga la garab istaago. Waa magaaladan waxay ku fadhidaa kuna degan tahay ilaalada ay naga ilaalinayaan, naga difaacayaan khawaarijta. Marka saa darteed waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah, hadday tahay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Muqdisho, inay usoo gurmadaan dadkan walaalahooda ah, dhalinyarada ah oo ay ku nool yihiin, ku harsadaan, ku hoydaan magacooda, difaacooda ee ciidamada macaawisleyda ee Hiiraan. Waxaan kusoo arkay runtii aad iyo aad ayaan uga murugooday, waana arrin loo baahan yahay in qof kastoo Soomaali ah uu yimaado halkan, qof kastoo awood u leh, qof kastoo ganacsado ah, qof kastoo siyaasi uu soo booqdo si uu moraalkooda u dhiso ciidamada walaalaheen ah oo dan darteen dhibkan uu usoo gaaray. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa loo baahan yahay isbitaalka wuxuu leeyahay maamul, Jalaaludiin la soo xiriira, Suudi la soo xiriira, ha la garab istaago, daawo iyo dhaqaale wax kastaa looga baahan yahay halkan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahad celiyo NISA maamulkeeda, agaasimayaasheeda oo runtii har iyo habeen u garab istaagay ciidamadan siday u daaweyn lahaayeen, usoo daabuleyn lahaayeen, isbitaalaadka kale loogu qaybin lahaa. Iyagana waa uga mahad celinayaa ciidamadaas NISA iyo hoggaankooda sida sharafta leh ay uga qayb qaateen. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya fadhiga ha laga kaco. Walaalka waxa aad siisidna waa wax aad naftaada siisay. Waa lidiin baahan yahay maanta, waa inaan garab istaagnaa ciidamada macaawisleyda ah iyo ciidanka Hiiraan. Aad ayaan u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta sidoo kale ka hadlay ehelada dhaawacyada uu ra'iisul wasaaruhu soo booqday, waxaanay u mahad celiyeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in uu u muujiyey garab istaag weyn.
Deeqdan daawada ahay keeneen, dad dadbanna waa keeneen. Shalay maaha daraadowna dalka yimid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ganacsiyada Soomaaliyeed oo degaanka ahay oo joogay oo ama Hawiye ama Soomaaliyeed gacantan kama helin nimanka xaqudirirka oo dalka difaaciisa ku soo waxyeeloobay oo beeshan ka tirsan. Abaal gaara aan idinka haynaa, ilaahayna ku mahadinayna, adinkana idinka mahad celinaynaa. Waftiga hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu ciddii ku dayaanina gacanta ka saari mayno. War dheeroo Soomaaliyeed ama adduunna isagaa gaarsiiya codkiisa, annaguna waa ku mahadsiyaan leenahay. Ciddii danaynaysauna dagaal dhammaaday weliba ma aha dagaalkan uu dhaawaciisa soo booqday, waa dagaal joogto. Caawa dhaawac imaana, habeen dambe u imaana, waa joogto. Ciddii ka soo qayb geli karta ha ka soo qayb geli karto, ha ka soo qayb gasho oo.
Waxaan u mahad celinayaa galabta wafdiga la socda ra'iisul wasaaraha oo akhyaar iyo odayaal iyo dhaqan iyo dhaqaatiir bale ayaan u mahad celinayaa. Meeshaan dhib ayaa yaal sida ra'iisul wasaaruhu sheegay, Soomaalina waa u sheegiyey, Anaga ra'iisul wasaaraha iyo dadka la socda waa u mahad celinaynaa. Beesha Habargidir oo maanta meeshaan timid ra'iisul wasaaruhu hor socdo si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waana ka filanaynay hiilka, hiilka waa ka filanaynay, haddana waa ka filanaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, dadka meesha yaalla waa Soomaali, nin kale maahan, waa Soomaali. Waxaan leeyahay markaa mahad badan Ilaahay baa iskale, mahad badanna waxa iskale akhyaarta maanta noo timiday. Annagana dhibkaan qabno way nala arkeen, waana noo hiili doonaan insha Allahu. Hiilkiina galabta ayuu bilowdaan leeyahay. Ilaahay baa ku matan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.